Qur'aanku inuu dadka ku hanuuniyo lilatii hiya aqwam, ta toosnaan badan ama ta quman. Nolosha waxa ugu fiicanee bini aadamku helaa waa inuu jidka toosan helo. Noloshu waa wax yar, waxaad noolaanaysaa wax badan maaha, 60 sano, 70 sano iyo wax ku dhodhow ayaa majority-ga bini aadamku noolaadaa. Hadday noloshuba intaa tahay, intaa haddaad ambato oo jidka weydo waa khatarta ugu weyn. Intaa haddaad ambato oo aad jidka saxaa weydo waa khatarta ugu weyn. Sida awgeed baa Ilaahay Qur'aanka uu ina faray salaad kasta inaynu ku tukanno, oo uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa markaynu Ilaahay soo taagno, qofka ugu yari cala almadhab shaafici waxaa laga yaabaa inuu akhriyo maalintii 17 jeer. Qofka ugu yar ee uun 17 ragcadood ee faralkaa tukada 17 jeer buu akhriyaa. 17-kaa goor markaad Ilaahay is hor taagto, hal waxaad weydiisataa oo suuraddan ku jira. Ilaahay wuxuu ina baray markaas waxa ugu muhiimsan aynu Rabbi intaynu isu hor taagno aynu weydiisannaa oo maalintii aynu ku celcelinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa waa ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa jidka quman. Siraadka waxaa la yidhaha waddada ballaadhan ee xagaafka ah. Ilaahayo waxaad nagu hanuunisaa jidka quman. Oo qofka bini aadamka ah hadduu jidkaa quman haleelo, oo ah ka Qur-aankaba loo soo dejiyey, Qur-aankaba waxaa loo soo dejiyaa la yidhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, ta toosan inuu inagu hanuuniyo. Adiguna Ilaahay maalin kasta waxaad weydiisataa jidkaasi in Rabbi kugu sugo. Ihdina min alhidaaya. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayadu Qur-aanka waxay ugu timaadaa afar martabo oo kala dambeeya. Martabada koowaad waa martabada sabix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Tasbiixsada baa la yidhi Rabbiga aladii khalaqa fasawa, abuuray ee abuurka dhammaystiray. Taswiyadu waa itmaami alkhalqa. Waladii qadara fahada, Ilaaha jaangooyey ee hanuuniyey baa la yidhi. Hanuunintuna waa tamaamu taqdiir bay yidhaahdaan. Tamaamu taqdiirkani waa maxay? Tani waa hidaayada caamka ahoo wax kastoo Ilaahay abuuray isagaa baray, cid kale ma barin. Wax kastoo Ilaahay abuuray isagaa baray siduu u noolaan lahaa, siduu wax u cuni lahaa, siduu wax u cabbi lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu u noolaan lahaa, wax walba Ilaahay wuu ku hanuuniyey. Mithaal basiita waxa kuugu filan ilmaha yari marka uu dhasho, wakhti aynu wax bari karna inagu maaha. Khubarada dunida oo dhan haddii la isugu yeedho oo la yidhaahdo sida wax loo nuugaa ilmo yaroo hadda dhashay la baraya, cidina ma bari karteen. Cid bari kari lahayd ilmaha yar sida wax loo nuugaa ma jirto. Laakiin waa programmed ilmaha kani, Ilaahay baa ku program gareeyey siduu u noolaan lahaa. Sida awgeed markuu dhashaa buu afka la daydayayaa naaska hooyadii, markuu la helana nuugis buu bilaabayaa. Waa aqoon uu kala yimi uurka hooyadii, waa aqoon Rabbi siiyey subxaana wa tacaala. Noolahoo dhammi markaa ee dunida jooga oo dhammi siduu u noolaan lahaa mid waliba wuu yaqaanaa, siduu u tarmi lahaa mid waliba waa yaqaanaa, siduu isu difaaci lahaa mid waliba waa yaqaanaa. Mid baa difaaciisu dagaal yahay, mid baa difaaciisu sun yahay, Mid baa difaaciisu orod yahay, mid baa difaaciisu qurhmuun yahay. Xayawaan yaroo marka taabato qurhmuunka sii daayo, somaad arag? Waa difaaciisii, wuxuu rabaa agagaarkiisa in laga tago. Marka mid walba Ilaahay wuxuu baray siduu u noolaan lahaa ee isu difaaci lahaa ee u tarmi lahaa. Taa dadkoo dhan baa leh, khalqigoo dhan baa Ilaahay siiyey. Aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, Nabi Muuse waa kii lahaa. Martabada labaad waxa weeyaan waa martabo ah dadka in xaqa iyo baatilka loo kala sheego, dadka in waddada quman loo tilmaamo. Masaladan thaqalaynka gaarka ku ah, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa ka Ilaahay nebiga ku leeyahy jid quman. Waa ka Ilaahay leeyay ina calayna lalhuda wahadaynaahu najdayn wahadaynaahu inaa hadaynaahu sabiil. Kuwaasoo dhamme waa maxay? Waa hidaayatu biyaan bay yidhaahdaan culammadu. Waxaa loo caddaynayaa jidka qaldan iyo jidka saxan. Laakiin aadamaha barh baa isagoo jidka saxan iyo jidka qaldan kala garanaya, ogaan haddana ka qaldan u mara. Waa kuwo kadeedan. Qof garanaya wuxuu inuu xun yahay oo haddana samaynaya. Waa kuwo aan adeegsanaynin Ilaahay caqligu siiyey, waa kuwo aan adeegsanaynin waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waana dad badan badan oo aan waalayna, laakiin doqonnimo kala haysa. Waxaad ogtay inaad ku khasaarayso marka aad samaynayso, haddii lagu weydiiyana aad odhanayso waa khasaare, haddana aad samaynayso. Markaa miyir qabkaagu intuu leegi aad u malaynaysa. Waxaa laga yaabaa dadku inay bini aadamku caqlu leeyahy oo caqliga ma adeegsanaa baa isweydiin leh. Caqliga miyaynu adeegsanaa? Tusaalayaal basiidaan idin siinaya. Dadka oo dhan dunida jooga waxaad weydiisaa, sigaarku miyuu xun yahay mise u wanaagsan yahay? Dadka dunida jooga oo dhan, dhakhaatiir leh ee aqoon-yahan leh ee kan leh ee kan leh, haddaad weydiiso sigaarku miyuu xun yahay mise wuu wanaagsan yahay, dhammaantood waxay ku odhanayaan wuu xun yahay. Markaase waxay tirinayaan dhibaatooyinkuu leeyahay. Markaasaa xataa nolosha caadigaa dadku waa shay qurhmuun, bini aadamku qurhmuunka ma jecla. Waa dab, bini aadamku dabka ma jecla. Waa caafimaad darro, bini aadamku caafimaad darrada ma jecla. Waa dhaqaala burbur, bini aadamku dhaqaala burburka ma jecla. Isagoo intaa kule markaad aragtay isagoo cabaya, markaa miyuu miyir qabaa mise u waayay? Maxay idin la tahay? Ya taa macnaheedu waxa weeyaan bini aadamku caqligan ku jiraa qaar buu iskaga jiraa ayaan waxba ku falaynin. Haddii adigoo arkaya wuxuu inuu xun yahay haddana aad samayso, adoo arkaya inuu dhib yahay haddana aad samayso, macnaheedu waxa weeyaan caqligaagii maad adeegsan, waxyiga Ilaahay kuu soo diray maad raacin, noloshaada wixii wax ka bedelaya wax kumaad samaynin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay inna calayna lalhudaa baa Ilaahay yidhi. Anigaa korkayga saaray baa Ilaahay leeyahay inaan wax idiin caddeeyo. Wahadaynaahu najdayn, labada jid baanu idinkala tusinay baa Ilaahay leeyahay. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura, labada jid baan idiin kala tilmaamayaa baa Ilaahay leeyahay. Adigu markaa ama ka gaaloobaya noqo ama ka Ilaahay u mahadnaqaya. Qur-aanku masaladaana si fiican buu inoogu caddeeyey. Masale saddexaad baa jirta oo taa ka sii dambaysa, oo ah in Ilaahay ku waafajiyo waxa wanaagsan. Waa waafajin xagga Alle ka timi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuugu gargaaro inuu ku waafajiyo. Ilaahay muxuu qur-aanku leeyahay? Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa hanuuna baa Ilaahay yidhi, kuwa iyagu jidka fiican mara marka hore, annana waa u kordhinaa baa Ilaahay leeyahay. Jidka fiican haddaad marto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu kuu kordhiyo. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subul. Kuwa ku dadaala jidkayaga baa Ilaahay yidhi, ku dadaala, lanahdiyannahum subulana, annana waa ku hanuuninaynaa baa Ilaahay leeyahy subxana. Yacni waa ugu gargaaraynaa.
Waa kaa gargaarkaa kaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Markaa markaynu hor taaganna leenay ihdina asiraata almustaqiim, dee jidkii waynu haynaa, dee waaba tukanaynaa. Ninka tukanayaa sooma hanuunsana mise wuu lunsan yihi? Waa hanuunsan yihi ninka salaad tukanaya. Adigoo salaada ku jiraad haddana waxaad Ilaahay ka dalbaysaa, Ilaahayow kan igu hay oo igu taageer inaan jidkaaga kan maro. Waxaan rabaa aayadda ugu dambaysa ee suuradda maalin walba akhridaan inaan tilmaamo. Marka aayaddaa u dambaysa Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa taariikhda bini aadamkoo dhan oo kooban iyo tajribada aadanuhu leeya oo dhan oo kooban. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanayna inuu ina mariyo, dadku saddex kooxood un bay yihiin jidkaa marka loo eego, saddex kooxood oo qura. Kooxi waa koox hanuunsan oo jidkaa qaaday, waa koox isku dartay aqoon inay jidkii garanayaan oo barteen. Haddaanad garanayn, haddaanad baranin, dee ma mari kartid. Hargeysa haddaanad kala aqoonin soo amban maysidu. Yani waa inaad meesha garanaysaa marka hore, mar labaadkana haddaa waa inaad u qasdido oo camalkii aad samaynaysaa. Kaasi waa mid. Qolo garanaysa laakiin ogaan u dhinac marta, sida kaa aynu sheegayne aynu ku tusaale qaadnay sigaarka iyo qaadka iyo waxaa la mid ah, isagoo garanaya inuu xun yahay buu haddana wadaa. Marka waxa weeyaan garashadiisii waxba umay tarin ee wuu dhinac maraya. Kooxda saddexaadna iyaga jahli baa derderay, aqoon daraa derdertayoo waabay isleeyihiin waddo fiicanaa marteene, waabaanay garanaynin waddada lafteedii baanay garanaynin. Aadanuhu taariikhdiisii laga soo bilaabay Nebi Aadam ilaa maalinta qiyaamahu dhici doonana saddexdaa group unbuu ahaanaya. Saddexdaa groupna suuraddan qura aynu maalin kasta akhriyaynaabaa inoo caddaynaysaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaan ihdina asiraata almustaqiim, ilow jidkii qumanaan ugu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii. Kuwan loo nicmeeyey waa kuwe? Waa rusushii, waa ambiyadii, waa saalixiintii, waa mu'miniintii dhabtahayd, waa dadkii jidkaa maray. Ilow jidkii kuwaa nugu hanuuni. Ilaahay haddana waxaad ka magan gelaysaa gayri almaqduubi calayhim, kuwii Ilaahay u cadhooday jidkooda inaanu ku marin. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwa xaqa garanaya ogaan u derderee dhinac mara. Qaybta saddexaadna waa waladaaliin, waa kuwa iyagoo aslanba aan jidka garanina lumay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ducada maalin kastaa ku ducaysataan ma idinka dhabba? Anuu su-aashaasaan idin weydiinaya. Ducadaa maalin walba ku ducaysataan idinka dhab miyay tahy? Bal gacanta taaginta le waa iga dhab. Yaa rumaysa in ducadaasi dhab ka tahay? Okay, waxbaan idin weydiinayaa markaa, inay dhab tahay iyo inaanay dhab ahayn baynu hubinaynaa. Haddii lagu tilmaamo Nebi Maxamed wixii uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi iyo dadkii qumanaa, lagu dhahaa saasay yeeli jireen, saasay samayn jireen, lagu tilmaamo mar labaadna, maalan waxaa lagu yidhi, mithaal basiitaan soo qabanaya, waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed saasuu u xiiran jiray. Markaasaa waxaa kaloo lagu yidhi Maradonana saasuu u xidhaa. Idinka kiinan maxaa la yidhahaa iminka jooga? Ronaldo. Ha, Ronaldo iyo Messi baa lagu yidhi iyana saasay u xirtaan. Labada kee baad maraysaa? Ya runaan isu sheegno. Hadda markaad salaada taagnayd waxaad lahayd ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahow kuwii aad u nicmaysay jidkoodii na mari baad lahayd markaad salaada taagnayd. Marka aad ka soo baxdo, Ilaahu jidka kuwa lumay na mari inaad tidhaahdaa miyay saxan tahay? Therefore waxaynu u baahanay inaynu caqliga dib u adeegsano, yani inaynan noqonin kii lahaa sigaarku wuu xun yahay haddana cabbayey, kii lahaa sigaarku waa xun yahay ee haddana cabbayey.
Aynu leenahay kaasi caqliga muu adeegsan. Waxaa la mid ah qof kastoo ay u caddaatay wanaaggu wuxuu yahay, wanaaggu wuxuu yahay, oo haddana marka uu isagu wax samaynayo jidka kale maraya. Jidka saddexaad ee ah isagu daalliinta, kaana dadka badh baa maraya. Oo waayo, dee haddaad kaleba garan weydo maxaa Ilaahay ina faray iyo maxaanu ina farin, sow kii baadidaa mari maysid. Maxaad ku garanaysaa xaqa? Su-aal baan idin weydiinayaa. Iminka cilmaa dhigataan oo secondary school baa ku jirtaan oo dhowr iyo toban sannadood baa wax soo dhiganayseen. Ka warrama haddii dhowr iyo tobankaa sannadood buug aad akhriyi jirto aanad waxba ka aqooni uu jiro, miyay fiican tahay? Ya imsaa Qur-aanka tafsiirkiisa garanaysa? Imse akhriyeyseen? Ii sheega. Ya Qur-aanku waa buug la fahmi karo. Kuwaa laydin dhigo kaluun sida loo bartaabaa loo bartaa, waa wax caadi oo la fahmi karo, bale waa loogu talagalay in la fahmo. Bale Ilaahay wuxuu leey: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Waanu fudaydinay baa Ilaahay yidhi, waanu fudaydinay. Laakiin mushkiladdu maxay ka jirtaa? Haddana dee xaggiisaba eegin. Farhunguridaa idinla weyn soo maaha? Waxaanaynu dhigannaa waa maxay kale? Odayadii Soomaaliyeed hore waxay odhan jireen waa farhunguri. Farhunguridu waa maxay? Waa wax loogu talagalay in wax lagu cuno. Ma wax kalaa ku qabanaysaan markaa wax barataan? Soo ismeel idin ku shaqo taga. Haddaad dhakhtar noqoto iyo haddaad injineer noqoto iyo haddaad lawyer noqoto iyo haddaad ka noqoto, xoogsuun baad is leedahay. Socaynkaa maaha. Jaamacaadka hadhow waxaa u dooran doontaan talow teebaa shaqo badanoo marka laga baxo markiiba shaqo la helaa. Ma wax kalaa ku kala doorataan? Ya haddii laydin yidhaahdo maalan dhakhtarnimada maxaa dadku u jecel yihi? Waxay yidhahdaan labada shaqo ee dunida meel kastoo la tago aan la waayini waa macallinnimo iyo dhakhtarnimo. Mid baase la jecel yahay. Waayo, maxaad uga jeceshay inaad dhakhtar noqoto inaad macallin noqoto? Way ka dhadhan roon tahay. Ma wax kale ku jira? Yacni hunguriga uga fiicantay weeye. Waxaad is leedahay wax ka yaro badan macallinku intuu helo ayaad helaysaa baad is leedahay. That's why dhakhtarnimada dadku ay ugu yaacayaan, waayo markay hawl iyo dhib noqoto waa shaqooyinka ugu dhib badan, waa shaqooyinka aanu qofku wakti uu seexdaba lahayn ee saqda dhexe lagu odhanaya mid baa sakaraade soo kac, ee wakti walba kadeedku uu qof ku jiro, aan time go-aan lahayn. Laakiin haddana dadku wuxuu u wada jecelaya waa hunguriga. Maxaa sababtu tahay aynu tan u jeclaanay? Adduunku waa wax yar, laakiin haddaad aakhiro ilowdo, haddaad aakhiro ilowdo, wixii adduunka lacag lagu helayuunbaa kula fiicnaanaya. Aakhira waxaa la yidhi waa nololaan dhammaad lahayn. Inaad dee 20-kan sane hore ama 30-kan sane hore ina waxbaad baranaysaa, ina careerkaagaad dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka sane u dambeeya inaad shaqo fiican hesho. 20-kaa sannadood hunguriga ku soo gala miyaad aakhiro oo dhan siisanaysaa? Se 20-kaa sannadood intaad u diyaargaroobaysay in leeg aakhire ma u diyaargarowday? 20-kan sano waxaad ugu diyaargaroobaysaa 20 waxbarasho aad soo martay ayaa waxaad u sii baranaysaa inaad 20-ka dambe ku xoogsato. Markaa 20 baad 20 siisata, aakhire maxaad siisatay iyada? Mise iyada waa xoolo bilaasha? Maxay idinla tahay? Aakhire miyaa la iska galaa un jannada? Hadda aakhira waxa uu Nebigu ku tilmaamay adduunkan aynu ku noolahay oo dhan, universekan oo dhan, tobanlaabkii ayuu leeyahay ninka jannada ugu boos yari. Waa ka ugu booska yar leh, maaha ka boosaska waaweyn leh. Haddii intaa in leeg uu leeyahay ka u booska yar leh, adigu meesha intaa leegba waxaad ku raadinaysaa inaad bilaash ku hesho. Se adduunka inaad 20 sano beriis hesho, ma 20 sanaad u bixinaysaa? 20-na 20 baad u bixinaysaa.
Taana bilaash baad ku doonaysaa. Haddaa Qur-aanka fahamtaan, macnaheedu waxa weeyaan caqligaagaa kuu dhismaya, caqligaagaad si fiican u adeegsanaysa, waxa Ilaahay ku faray baad si wanaagsan u fahmaysa. Adduunkan kuma lihi seexo ee waxbaro oo xoogso, waa lagu faray, bilaash ma jiro, laakiin aakhirana ku talagala. Waxaan ku soo koobayaa uun, cadceed baa fadhidaan oo idinka buwaagtii kor wada taaganya. Waxaan idinku soo koobayaa waxaa Ilaahay maalin walba weydiisataan: ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ka run sheega oo dee nin waalan baad noqonaysaa haddaad markaad halkan joogtana Ilaahay weydiisato, dabadda markaad u baxdana aad tidhaha Ilaahu ma rabo. Markaad masaajid ku jirto ama salaada ku jirtana Ilaahayow intaas dhul dhigto aad tidhaha kan baan doonaya, kan baan doonaya. Markaad dabadda uga baxdana aad tidhaahda yeelkii waxba kama rabo. Waa wax aada u qaldan. Taa macnaheed waxa weeyaan inaynu isku dayno nolosha inaynu toosnaano. Noloshu realitygeedu waa toosnida. Cayaartu waxba ma tarto, iyo waddo qaldanoo aa martaan waxba ma tarto. Iminkana dunida dadka dadka lumiyaa tiro batay, dadka dadka lumiya ayaa tiro batay, oo la talmiiciyaa, la qurxiyaa, oo la buunbuuniyaa, oo TV-yada iyo raadiyoyada iyo bahladan yarare aad daawataan iyo waxaan ka soo baxa. Dadka se dadka wanaagga u sheega, xataa wanaag adduun ha ahaado. Su-aal baan idin weydiinaya: TV-yada iyo waxaad daawataan, imisaa aqoon-yahanada dunida ku aragtaan oo ka soo baxaya? Dunidu soo aqoon-yahana ma leh? Ka kaalayba diin, aqoon-yahan wax kala yaqaanoo tiro badan sooma leh? Imisaa ka soo baxa? Waa naadir inaad aragto. Dadka waalanse imisaa ka soo baxa? Imise dhan xiran, imise heesaya, imise buuqaya, imise kubadda eryaya, mise bahalkuba qoladaas u samaysan yihin. Yani waxaad arkaysaa dunidu dhanka ay ka raran tahay. Diinoo qura kama hadlayno, wax allaaliya wixii bini aadamka wax tarayey waa very rare inaad aragto, wuu yariyey. Xataa TV-ga iyo internetka ku jirtaan iyo waxaa ku arki maysaan. Waxaa ku badan wax allaaliya wixii dadka luminayey. Laakiin waxaan idin leeyahay, dee maanna waa leediin caqliya, Qur-aanna waa haysataan, inaa ambataan waa ceeb. Markaa labadaa adoo haysta inaad ambataa waa ceeb. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa markay Ilaahay hortaagan yihiin waxay weydiisanayaan marka dambe aan beenin inaynu noqonno. Waar aamiin dhaha. Kuwa Ilaahay waxay weydiistaan ay dhab ka tahay ee raadinaya ee u dadaalaya inaynu noqonno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa.